Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada barnaamijka toddobaadka ku daawan doonta waxaa ka mid ah: maalintii shalayto casirnimo ayaa waxaa dab xoogan ka kacay magaalada Saakow ee Jubbada Dhexe. Haddaba waxaa meeshaasi ka dhacday khasaaro lixaad leh, taasi oo sababtay in dhibaatadaasi uu ka bilowday dhinacii korontada, weliba uuna ku xigsaday shidaalka, sida waraysiga aan ku maqli doontaan. Sidoo kale dhinaca Baardheere ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaal hoogan ka socda, taasi oo iska horimaad ka bilowday dhinaca dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo isku haystaan magaaladaasi Baardheere ee maamulkaasi degmada. Haddaba waxaa si toos ah ayadana waraysi idinkaga hayna taliya goobtaasi ku sugan aan waraysi ka helnay. Dhinaca kale, wararka caalamka, madaxweynaha Donald Trump ayaa saameyn weyn ku yeeshay wadamada caalamka, taasi oo sababtay in uu ballanqaadyadii uu doorashada ku galay uu si toos ah u fulinayo. Haddaba waxaad maqli doontiin barnaamijyadaasi. Intaan usii gudagelin, ee daawadayaal, nagula saliya xabiibkeena subina sala Allahu calayhi wasalam. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Haatan waxaan ku bilaabi doonaa dhinaca iyo weliba magaalada Saakow ee xaaladda dhibaatada ka dhacday. Waxaa si toos ah qadka ku jira goobjoogyaal oo goobtaasi ku sugnaa si ay nooga warbixiyaan ayaa qadka telefoonka noo saamaxay. Bal kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga SBTV. Xaaladda Saakow ee sideed ku arkaysin maalintii shalayto dabka xooganaha ka kacay iyo weliba khasaaraha u geystay?
Wallahi magaalada ni fahmeyni faras magaala hayti gubidjoogto.
Kaasi.
Dadkii oo hantada xooga lahaay shalay baabeena magaalada oo dhan ku adeegadaasi baqaar weyn ah.
Kaasi, may sababay marka dabkaasi?
May sababay koronto iyo shidaal.
Koronto shidaal.
Aa, koronto meelo koronto meelka jarta shidaal nololka gadaa, korontadii maanta kakati shidaalkee gob.
Kaasi.
Ma yaale kolka.
Marka dhaawac dhimasho maya ka deeri dhibaatada eh?
Hadda lama qof oo dhimasho eh iyo dhaawac oo mooto bajaadantii marka dadka dabka kakahi aragtay mootooyin lis dawmaryaay mooto ka dhiidiisuna dhaawaya.
Sa laakiin dhimasho lamiga dhimatay.
Lama aadi aan dugumen folba dugumen dhimado la maraar dugumen folba.
Si kale jawiga kale magaalada sidee marka ilaa mee guri ama qol gubidin mise hal ilaa ma lay?
Ya, waa guri oo tumun meel ero meewal guri lero ba dhismo dhow oo iskiirin oo fiyaalo dheer oo gudaashay markiin kerta meel ero mitir ama geli hisaab 100 mitir oo kale oo balbala gubi.
Kaasi.
Antana folba 150 oo dhirira gudaha oo 150 may 200 mitir ko badanto wale oo gudaha oo dhirir hadii la gudina 100 mitir dhi.
Kaasi, marka dadka hadda se dareemaha xaaladda guud sidee jawiga hadda salka dareemahay magaalada ku degan?
Alxamdulilah, dadka walaagi hadda oo maylarayso walku gubiden hade dadka dad iimaan leh oo been sabaraana langof soomna Ilaahay shaneegta.
Aha.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa goobjooga uu ku sugnaa goobta dabka ka kacay iyo weliba xaaladaha sida ay u jireen. Haatan sidoo kale waxaanu waraysi ku yeelanay haweeney ka tirsan dhinaca iyo weliba tacbashada beeraha.
Haye, may isku socodka baabuurta sidee?
Galahan hadda gee kastaba galahan una suuqa makuwaana baryaa beer goyni moordi waa ka mashquulsanayni.
Kasi sidee marka beerona see xaaladiyo iyo may leerahay dalag?
Naabgo Ilaahay ngala hele beer goosday, alxamdulilah.
Kasi.
Haddana beer mata waa la weydiin qudaara la weydiin beesi la weydiin.
Kasi, aaranga mise jiilala la galay?
Hadda jiyaa la galay, laakiin alxamdulilah.
Haye.
Hadda jiyaa la galay, qudaara hadda la weydiin beer waa goosday.
Webiga saa gure mise weli biyo wedadasan?
Maya, ma bilay bilay hadda.
Kasi.
Uga bilay ma gurna.
Ambiya embaga iyo kulli iyo qudaartii dhammaan been dawka macnaha la kafaaysaday. Maasha Allah, maasha Allah.
Shalay un eeda saasoo dhihinguusay.
Haye.
Walabta labaati wala jiro shalay saasoo hugubudeen.
Kasi.
Alxamdulilah, Ilaahay kumaasano, Ilaahay shalay alxamdulilah ray.
Ha.
Wana kala baryaa.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi aan kaga gudubno magaalada Saakow oo warbixintaasi idinkaga diyaarinay. Haatan waxaa si toos u aadi doonaa dhinaca iyo weliba Baardheere. Haatan waxaa si toos ah qadka ugu jira taliye lagu magacaabo Aadan Sheekh Cali, kaasi oo ka warbixiyey xaaladda haatan ay ku haysato magaalada Baardheere ciidanka is horfadhiya. Haddaba Aadan, kusoo dhawow ee telefishinka caalamiga SBTV.
Degmadiina waan ka qabsanay. Marka nimankii lamad ahaa, khawaarijka lamad ahaa oo intaanba loo turnayo lalahaa waa way toobakeeni doonaa ogow lalahaa, ayay ismaleeyeen awood. Hadda kadib horey dalka Jubbaland baa lehna, ciddii lagu maqlahasaa oo Jubbaland baan ahay lagu maqlahasaa, maxkamadiisu waa ma ilaa ilku aragta in lagu toogtugay. Marka xaaladda jirta ee taas ah.
Waa tahay tale, weerarka ma idinkaa bilaabay ama ciidanka Jubbaland aa bilaabay?
Inaga waxaa ka horeeyey weerarkoodaa ka horeeyey. Shalay baa weerar lagu soo qaadeen, degmadii ayay soo galeen. War ka baxaa la yidhi, safo sharci aad ku baxdeen oo laidinku bedelay awow baa la yidhi. Awood bay ismaleeyeen, degmadii ay soo galeen. Bal hatee haddii xafiisyadii dowladda oo ay imaadeen in oo arqalad ay sameeyaan isku dayeen, kadibna waa lagu bilaabay.
Waa tahay, haatan magaalada Baardheere ayaa gacanta ku haya?
Ciidanka xoogga markaa gacanta ku hayso. Marka wixii warbixina waa isla soconayna xabadaan igu soo.
Waa tahay, gebagabadii haatan magaalada xaaladeeda waa sidee? Dhimasho iyo dhaawacan halkay maraysaa?
Khasaaro waa jirtaa, laakiin waan xaqiijinaynaa insha Allah. Xaalad degmada waa jawigeeda waa aad, laakiin waa ka jira degmada oo Jubbaland Axmed Madoobe ciidankii taabacsanaa ahaa, laakiin alxamdulillah waan guuleysanay, waana ka qabsanay degmada. Hadduu Ilaahay idmo anta dhiman waa afjaray.
Waa tahay, aad ba umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka toddobaadkan waraysigaas ayaan kusoo koobaynaa. Warkaan warka xiga haddii aabeen waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.